Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha kao si xiise leh kaga soconayay garoonka Injineer Yuusuf, degmo xeebeedka Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo oo wejiga koowaadba aynu ku daawanay kulamo aad u xiiso badnaa, dhacdooyin kala duwanna waa laga soo diiwaangeliyey. Fooqa sare ama kaalinta koowaad waxaa fadhisaa naadiga la loodin la'yahay, dhinaceeda dhulka la dhigi la'yahay ee Ilays. Waxay soo dheeleen sagaal ciyaarood, dhammaan way badiyeen, wax guuldaraha lama kulmin, xitaa dhibcaheeda lalama qaybsan oo barbaro ma aysan gelin. 27 dhibcood iyo 60 gool ayay shaqaysteen. Sadarka labaad waa naadiga Nasiib. Waxay soo dheeleen si lamida sagaal ciyaarood oo ay xaq u lahaayeen, waxay badiyeen sideed ka mid ah, kulanna waa laga badiyey. Waxay shaqaysteen 24 dhibcood iyo 57 gool. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta naadiga gabdhaha ee Xijaab Kikaris. Sagaal kulan oo ay soo dheeleen, waxay badiyeen lix ka mid ah, kulan barbara ayay galeen, waxayna shaqaysteen 19 dhibcood. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta kooxda Almaan. Iyagana waxa ay soo ciyaareen sagaal game, waxa ay badiyeen shan ka mid ah, laba kulan barbaray galeen, laba kulanna waa laga adkaaday, waxayna midigta ku haystaan 17 dhibcood. Goolalinta waxaa ku tartamaya Najax, Sundus iyo Laki Jailani oo iyagu ah gabdhaha xilliganba ku dagaalamaya in ay u tartamaan top scorer-aha horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha. Kooxaha Sahan, Iskaashi, Bilicsan, Libin iyo kuwo kale oo iyagaba ah kuwo u dagaalami kara inay kaalmaha hore ay soo aadaan, balse dagaalanka ugu adag ee ku guuleysiga horyaalka waxa uu dhex marayaa Xijaab Kikaris, Elays, Almaan iyo Nasiib. Haddaba wejiga labaad maxaa laga filin karaa?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.